Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood ka daawanaysaan telefishinka MMTV. Halkan waa stuudiyaha telefishinka ee dhexe, waxaana igula sugan Xuseen Aadan Cige Deyr oo xilal kala duwan xukuumadda Somaliland kasoo qabtay, haddana xogayaha guud ee guddiga COVID-19 ee Somaliland. Xuseen, waxaan ka wareysan doonaa arrimo khuseeya doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo weliba cilmi baadhiso ama qoraalo uu ka sameeyey arrintaasi. Xuseen, ugu horeyn kusoo dhawow MMTV, si guud bal nooga warran doorashooyinkii dalka ka dhacay Somaliland.
Luqman, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore MMTV waxaan uga mahadnaqaya fursaddan qaaliga. Sidoo kale waxaan ku hambalyeynayaa sidii quruxda badnayd, aqoonta ku dheehnayd ee MMTV uu uga qayb qaatay guud ahaanba doorashooyinkii dalka ka dhacay ee uu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadashaba uu minute walba iyo xaalad walba halka marayo doorashadii, maalintii doorashada ilaa markii lagu dhawaaqay ula soo socodsiinayay. Waan idinku hambalyeynayaa. Su-aashaada haddaan kusoo noqdo, Luqmaanow, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay 31-kii May doorasho aad iyo aad u qurux badan oo run ahaantii indhaha caalamka soo jiidatay, waana guul qaran oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay. Waxaan ku hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, go-aanka geesinimada lagu qaatay ee uu doorashadaasi ku dhiiraday in la qabto. Sidoo kale guddida doorashooyinka qaranka oo uu hogaaminayo ninka Cabdirashiid Riyaraac la yidhaha iyo lixda xubnood oo kalena waxay qabteen wax aad iyo aad u qurux badan. Wixii ay u dhaarteen ummadda way ka dhabeeyeen inay si daacadnimo ugu xaqsooraan doorashadana maamulaan si aad u qurux badan. Ciidamada qaranka iyo cid kastoo ma garanaysaa ka qayb qaadatayna waxaa dalka ka dhacay doorasho taariikhiya oo doorashadii ugu nabadgelyada badnayd, ugu turxaanta yarayd ee xisbiyada macaaridka ama xisbiyada ku tartamaya aanay haba yaraatee wax cabasho ah soo gudbin. Marka waxa weeyaan qaranka waxay qurux iyo qiimo iyo haybad ummadda Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay. Taana waxaa leh ammaanteeda dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baa leh. Doorashooyinkani run ahaantii waxay ahayn doorashooyin, Luqmaan, oo isku sidkan golaha wakiilada iyo golaha degaan, golayaasha degaanka oo markii ugu horreysay mar la wada qabto. Waxyaabo badan oo aad iyo aad u xiiso badan ayaa doorashadan ka soo baxay, Luqmaanow, sababtoo ah waxa weeye waxaad moodeysay xisbiyada qaranku inay u kala dhuun daloolaan ama ay u kala faradhuuban yihiin kasbashada codbixiyayaasha. Isweydiinta waxa weeye, ma brogram iyo hadaf iyo mataqaana himilo siyaasiya oo ay xisbiyadu soo bandhigeen oo isdheeraayeen baa jiray, ma arrimo kale ayaa jiray? Sababtoo ah waxyaabihii la filayay doorashadan waxyaabo ka duwan baa ka soo baxay.
Xuseenow, waad mahadsan tahay. Tog Dheer iyo Maroodi Jeex ayaa ka mid ahaa goobaha loolanka xoogan ka dhacay, labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadanina ay iskugu awood sheegteen. Haddii si kale loo eego, xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga mucaafidka la iskugu awood sheegtay oo ay mucaaradka ku gacan horeeyeen. Sidaynu la soconno, xisbiga muxaafidki goboladaas taageero badan ayuu ku haysan jiray marka loo eego doorashooyinkii hore. Maxaa isbedelay, Xuseen?
Guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyinkii ka dhacay waxay doorashooyin aad iyo aad loogu tartamay. Xisbiyada mucaaridka iyo xisbulxaakimka Kulmiyana nin walba awooddiisa iyo itaalkiisa intuu lahaa iyo inuu magaranayso dadka codbixiyayaasha ka dhaadhiciyo in iyagu dan ay u yihiin, hadday tahay degaan iyo hadday tahay heel qaran. Waa dhab, gobollada Maroodijeex iyo Togdheer waxa weeye qalcadihii waaweynaa ee xisbiga Kulmiya awoodda ku lahaa ee uu magaranaysaa 2002-dii, 2003-dii, 2005-tii, 2010-kii iyo 2017-kii doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada uu guulo la taaban kara ka keenay. Kulmiye wuxuu ku lahaa gobolladaasi taageerayaal awood badan, taageeraan isku kalsoon oo aan guurguurin, mayal adag ku kalsoon xisbigan Kulmiye, haybadda iyo hanaanka uu qaranka ma garanaysa u hogaaminayo. Si ay ku dhacdayba waxaa dhacday in xisbiga Kulmiye ama lala qaybsaday ama meelaha qaarkood lagaga awood batay. Togdheer oo kale, Togdheer gaar ahaan bariga Burco, waxa weeye xisbiga Kulmiye xisbiyada mucaaridka marka la isku daro ka awood batay, oo markay noqoto golaha wakiilada ama hadday noqoto golayaasha degaankaba ee degmada Burco, xisbiyada mucaaridka ayaa ku awood batay. Maroodijeex waxaan odhan karaa olmos waa la qaybsaday. Haddii laysku si kale loo eegana, xisbiyada mucaaridka ayaa golayaasha degaanka marka labadooda la isku daro golaha deegaanka ee Hargeysa ku awood badan. Kulmiye golaha degaanka ee Hargeysa waa laga qaatay, laakiinse golaha wakiilada isaga ayaa mataqaan qaatay marka la yidhaha gobolka Maroodijeex. Waxay isweydiintu waxa weeye, sideebay ku dhacday xisbiga Kulmiye in lagaga awood bato meelihii awoodda sare uu ku lahaa Gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex. Su-aashaasi jawaabteedu waxay ku xidhan tahay kolba xisbigu siduu isagu muraayadda iskugu eego ee u naqdiyo ama u faahfaahiyo ama ummadda ugu soo bandhigo ama gudihiisa isagoo is eego wixii qaldamay. Waxyaabaha mataqaana laga maarmaanka ah waxa weeye, xisbiga Kulmiya waxa u yaalla hadda waxa weeye in isagu laftiisu uu magaranaysa intuu maamulkiisa iyo hogaankiisa sare intay fadhiistaan yidhaahdaan: maxaa qaldamay? Ajenda nooceeya ayaynu ku gallay muxuu ahaa doorashada? Maxaa balaana inoo yaalay? Murashaxiinta xisbiga u sharaxan ee golayaasha deegaanka ka sharaxan iyo golayaasha wakiilada, ma jira ajende iyo barnaamij iyo taakulo iyo magaranaysa tabantaabo loogu talagalay si ay u iibiyaan waxqabadka xukuumadda, taariikhda soo jireenka 11 jirsatay xisbiga Kulmiye, ay u soo jiitaan dad badan oo magaranaysa codbixiyayaala? Marka waxyaabo badan oo aan xisbigan aan laga filayn doorashada ayaa ka soo baxay. Run ahaantiina waxa weeye wax u baahan inuu xisbiga Kulmiye intuu isdul taago uu yidhaahdo: maxaa qaldamay? Halkee buu qaladku ka dhacay? Yaa ka mas-uul ahaa? Dabadeedna uu sameeyo istaraatiijiyad iyo hadaf cad oo uu taageerayaashiisii awoodda badnaa ee gobollada Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer iyo guud ahaanba qarankaba uu yidhaahdo: okay, waanu fahanay fariintiinii, wayna soo gaadhay, waanunu fahanay, ya annagay noo taallaa markaa sidanu rabitaankiina iyo
Markaa fariintay gudbinaysa waa fariin nooceeya?
Fariintu waxa weeye, marka xisbul xaakim lagaga badiyo degaano uu magaranaysaa ku awood badnaa, khasab waxa weeye inuu jiro isbeddel lagama maarmaan ah oo mata min halka hoose ilaa halka ugu sarreysa xisbiga Kulmiye haddii Of course, ha, saluug baa jira.
Marka waxaad leedahay saluug baa jira dadku ay muujiyeen.
Haddii aanu saluug jirin, dee xisbigu wuu guulaysan lahaa. Haddii aanu saluug jirin bariga Burco ama guud ahaanba gobolka Togdheer ka jira bulshadii awoodda badneed ee taageerayaasha ahayd ee xisbiga Kulmiye, waayo ay dhabarka ugu jeediyeen? Isweydiinta waxay tahay, saluug baa jira. Saluuga Saluuggaas wuxuu noqon karaa, ha noqoto hanaanka uu xisbigu u galay magaranaysa doorashada, hanaanka loo xulay mataqan xildhibaanada, hanaanka mataqan ajendaha siyaasiga ah ee xisbigu ku ololo galay loo dejiyey.
Saluugaas mid nooceeya buu noqon karaa?
Laakiinse bulshadu markay mataqaana kaa codayso, macnaheedu waxa waa fariin. Fariintaasina waxa weeye isbedele siyaasadihii iyo ma garanaysaa yacni xaaladuhu sidii hore ma aha. Codka iyaguna cid gaara meeluma sii yaallo. Waa signal cad, waa fariin cad. Fariintaasi waxaa loo baahan yahay intuu xisbiga Kulmiye uu fahmo, dabeedna inuu u bedelo tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu soo jiidan karo, mar kale lagu hanan karo taageerayaashii awoodda badnaa ee gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer.
Xisbiga Kulmiyaad ka tirsanta, Xuseen Ciige Xuseen Deyr, intaan ogahay xilal kala duwan oo xukuumadeedna ka soo qabatay. Haddana waxaad sheegaysaa in xisbigu dhaliilahaasuu leeyahay. Adiga laftigaaga ma soron kartaa xisbigii Kulmiye ayaad saluugsantahay?
Saluug maaha. Markii wixii qaldan la sheego, macnaheedu maaha waa dhaliil iyo dhaleeco maaha. Waan jecelahay xisbigayga inay wax u hogaagaan, guushiisuna mataqaana waa guushayda. Gaar ahaan deegaankan anu aan ka soo jeeday, mataqaana gobolka Gabiley, xisbigu guulo aad u fara badan buu ka gaadhay. Laakiinse waxaan sheegayaa keliya wixii qaldamay, oonan anuu odhan karin sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa lagu saxayaa. Waxa weeye xisbigay u taallaa, hogaanka sare xisbigay u taallaa, maamulka xisbigay u taallaa, xukuumadday u taallaa. Xukuumadda lafteedana waxaa lagama maarmaana in waxqabadka ay leedahay ee 11 jirsaday ay u beddesho istaraatiijiyo siyaasadeed oo bulshada mataqaana loogu fasirayo af ay fahmi karaan, in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbiga magaranaysa ku guuleystay horumarinta dalka, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda. Wax badan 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 oo lagu faani karo ayuu xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa ay qabtay. Laakiinse waxaa loo baahan yahay in bulshada loogu fasiro af ay fahmi karaan oo ah ya xisbigu inuu yahay xisbi qadiima oo 19 jirsaday, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdeeda ku qoran. Way dhici kartaa marka xisbiyadu ay matalan 10 sannadood muddo ah ama wax ka badan ama laba teeramo isku xiga ay talada dalka hayaan, bulshadu waa wax dhacdo caadi oo caalamiya inay ma garanaysaa ay yidhaahdaan ay change doonaan. Laakiinse muhiimadda waxa weeye, xisbiyada caalamku waxay leeyihiin base iyo ma garanaysaa grass roots ama meelo mataqaana qalcada u ah oo aan mataqaan marnaba isbedelin. Gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay qalcadaha qadiimiga ee xisbiga Kulmiye weligiiba laga taageeri jiray. Haddana midna waa lagaga badayay, midna waa lala qaybsaday. Muhiimadda waxa weeyaan xisbi ahaan in anagu dib intaan isugu noqono nidhaa: maxaa qaldamay? Seebaa dadkii ina taageeri jiray maxay ma taqaannaa ay dhabarka inoogu jeediyeen? Waxa weeyaan maaha siyaasadda xisbiga la dhaliilsan yahay, laakiinse saluug baa jira. Saluuggaasina meeshu jiro waxay u taallaa xisbiga inuu saxo.
Waxaa jira isbahaysi ay sameeyeen labada xisbi Kaasoo doogayaan inay golayaasha deegaanka iyo shir guddoonka golaha baarlamaanka ay ku wada heshiiyaan oo ay kula wareegaan xisbiga muxaafidkaana ay saasi kagala wareegaan hogaanadaas. Arrintaas sidaad u aragtaa, maxaa laga baran karayaa siyaasadda Somalilandna, maxay ka bedeli kartaa?
Horta xisbiyada mucaaridku marka laysku daro labadooda, degmo kasta iyo gobol kasta wixii ay ka heleen, haddii iyagu ay heshiis dhabi oo magaranaysa ay daacadka inuu dhex maro, awood bay u leeyihiin, sharci u diidayana ma jiro inay golaha wakiilada 21-ka UCID iyo 31-ka Wadani markay noqdaan 52 oo aqlabiyadda way samayn karaan. Shir guddoonka golaha wakiiladana si yar dhib yar bay ku qaadan karaan. Toddobada magaalo ee darajada koowaada ee lixda caasimada goboleed iyo Gebile marka la isku daro, xisbiyada macaaridka ihi waxay leeyihiin aqlabiyadda golayaasha degaanka. Labada UCID iyo Wadani marka la isku daro, labadooduba waxay leeyihiin majority. Waxay awoodi karaan inay toddobada maayarba qaataan, waxay awoodi karaan inay golaha wakiilada
Lixda gobole waaweyn ee Gabiley.
ay qaataan, waxaa la awoodi karaa in shir guddoonka guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeenaha golaha wakiilada ay qaataan, sababtoo ah risalka iyo go'aanka natiijada ka soo baxda doorashadii ayaa sidaa u dhigan. Kulmiye wuxuu ku samayn karo ma jirto, laakiin siyaasaddu waa gorgortan. Siyaasaddu waxa weeyaan, ma garanaysaa, is afgarasho iyo ma garanaysaa xeelad aada u siyaasadeysan. Xisbiga Kulmiye waa xisbi aada u daaweyn, waayo araga. Waxay la tahay inuu xisbiga Kulmiye laftiisuba aanu, ma garanaysaa, marnaba iska daawan karin labada xisbi mucaarid inay, ma garanaysaa, u heshiiyaan. Way u heshiin karaan, sharci u diidayaana ma jiro, laakiinse gorgortanka siyaasaddu dee cid walba ma raali geliyo. Waxaa dhici karta in xisbiyada matasha mucaaridku waxyaabaha qaarkood ku heshiin waayaan, halkaana ay fursad uga soo baxdo, laakiinse go'aankii ka soo baxay iyo natiijooyinkii doorashada ka soo baxay waxay u adeegayaan xisbiyadu mucaaridku inay golaha wakiilada iyo golayaasha degaankaba ay iyagu mataqaan maamulaan. Taasina waxay ku leedahay saameyn aada iyo aad dhinac walba u dhici karta oo doorashooyinka soo socdoo kale hadday tahay ta madaxweynuhu, markaad haysato lixdii maayar ama toddoba maayar, golihii wakiiladana aad haysato, waxa weeye platform ama nidaam u adeegaya inay awoodda xisbiyada mucaaridku ay kor u sii kacdo.
Xuseen Aadan Cige, Xuseen Deer, gabagabadii baynu soo gaadhnay. Hadda labada xisbi mucaarad isbahaysi bay sameeyeen, ma kuu muuqan kartaa in isbahaysigoodaasi guuleysan karo? Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waxay kuraasta qaar kuma heshinayaan, dadka qaar waxay leeyihiin way heshinayaan. Bal adiga labada markaad falanqayso, keebaa ku muuqda?
Wallaahi Kulmiye iyo UCID horey u soo wada shaqeeyeen, golaha wakiilada horey uga soo wada shaqeeyeen muddo badan, oo Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Wadani, waa kii ahaa 12 sannadood golaha wakiilada guddoomiye ka ahaa. Ragga ku xigi jiray waxay ahayd mataqan muxuu xisbiga Kulmiye. Yacnihii wada shaqaynta ugu badani ee logica ah ee magaranaysa waayo aragnimo ku salaysani waxay dhex mari kartaa Kulmiye iyo UCID, halka ay Wadani iyo ma garanaysaa UCID aanay weligoodba wada shaqaynay. Dana kala duwan bay leeyihiin. Waxa weeyaan Wadani danaha iyo mataqan fursadaha siyaasiga ah ee uu uga kici karo UCID ee uu siin karo, labaduba waa laba xisbi mucaarid. Loolanka ka dhexeeya labadooda ayaa wuxuu ka culus yahay loolanka labadooda kula jiraan Kulmiye. Marka tanaasulka uu Wadani samayn karo waxa ka xoog badan tanaasulka uu Kulmiye UCID u samayn karo. Marka waxay la tahay aniga sida ugu badan ee ugu loojigsan waxa weeyaan in golaha wakiilada ay Kulmiye iyo UCID ay, ma garanaysaa, tanaasul isku sameeyeen. Caasimadday noqotay, caasimaddu waxa weeye arrin ka duwan iyo dhammaan gobollada dalka oo dhanba, laakiin sita ugu muhiimsan waxa weeyaan hoggaanka golaha wakiilada ayaa ah golihii sharci dejinta ee qaranka. Haddii ay UCID iyo Waddani ku heshiiyaan, sheekadu way dhammaatay. Kulmiyana wuxuu noqonayaa xisbul xaakim dowladda, ma taqaannaa, dowladdiisu dalka ka tariso, laakiinse golihii wakiilada minority ku ah. Iminka doorashada ka hor intaan la qabanin, Kulmiye 62 ilaa 60 mudane ayuu ku lahaa, qaar mabda ku raacsan iyo qaar mataqaana farsamo kale ku raacsanba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo og inuu golaha wakiilada majority ku leeyihiin wuxuu ku dhiiraday inuu doorasho qabto. Maxsuulkii doorashada ka soo baxayna wuxuu noqday in Kulmiye horta uu guuleysto, guul buu keeno, 28 buu markii ugu horreysay lahaa doorasho la qabto doorashadii 2005-tii. Iminka Kulmiye 30 buu keenay, laakiinse xisbiga Wadani ayaa 31 keenay, xisbiga UCIDna 21 bay keeneen. Labadooda marka la isku daro waa 52.
Saddex meelood oo marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood ayay haysaan xisbiyada mucaaridkii. Marka isweydiinta waxay tahay, gorgorta siyaasadkii waxa weeyaan mataqaan xeel iyo tab iyo ma garanaysaa istaraatiijiyad cad oo la doonayo xisb walba inuu mataqaanaa dhagaha iyo ma garanaysaa qulubta ummadda hanto. Isweydiintu markaa waxa weeyaan, Kulmiye tallaaboonkee buu qaadi doonaa? Maxaa u suurtagala? Halkeebuu mataqaan wax ka bedeli doonaa caasimadda? Haddii Cabdikariin Axmed Mooge mataqaana oo 26, almost 27,000 keenay oo xisbiga mucaaridka ee Wadani ka sharaxan, haddii Cabdikariin laga qaado oo la yidhaha maya ya oo si dimuqraadiya looga qaado, wax isbedelaya ma jiraan. Laakiinse si kale hadday u dhacdo, de waxa weya Cabdikariin wuxuu leeyahay dad aada u badan oo muxuu taageerayaala. Marka logicada ugu badan ee anigu leeyahay, Luqmaan, waxa weeye xisbiyadu mucaaridkii hore uma wada shaqeyn la xisbiga Kulmiye iyo UCID horey uga soo wada shaqeeyeen golaha sharci dejinta ee dalka ugu sarreeya oo ah golaha wakiilada. Marka logicada ugu muhiimsan waxa weeye in golaha wakiilada ay UCID iyo magaranaysaa Kulmiye ayaa ku heshiin kara, sida aniga ila tahay.
Aad baad mahadsantahay, Xuseen Aadan Ciige Xuseen Deer. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa waraysiga kooban ee stuudiyaha MMTV ee magaalada Hargeysa aan kula yeelanaynay Xuseen Aadan Ciige Xuseen Deer oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadda Kulmiye, haddana ah xogayaha guddida COVID-19 ee Somaliland. Arrimo ku saabsan doorashooyinka Somaliland oo indho gaara ku eegayay, islamarkaasina falanqeyno kala duwan uu ka sameeyey ayaanu ka horeysanay. Xuseen, aad baad mahadsantahay.
Thank you.